Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana kantaroolka beri ee magaalada Badhan kusoo dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee degmada Badhan, waxgarad, haween, bahda isboortiska iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa markii uu soo gaaray goobta soo dhoweynta waxa uu mid mid u gacan qaaday bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay. Intaa ka gadaal gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa salaan ugu tegay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaana ka warbixiyey ujeedka socdaalka.
Furan kusoo dhowow guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa adiga iyo ururkaagaba insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay insha Allah, iyadoo doorashadii hadda wax yar inoo ka hadhsan yihiin oo 25-ka insha Allah ee dhaceyso insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta 20-kii bisha tahay inaad halka joogto. Marka aad iyo aad waa ku mahad celinaynaa adiga iyo waftidaadaba. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaar ah. Wafdigan uu hogaaminayay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad. Maanta waxay noo tahay farxad gaar ah inaan soo booqanno gobolka. Markii koowaad aan imaado maaha, waa markii labaad aan imaado oo weliba anigu arrimaha urur siyaasadeedka Sincad u socda. Laba jeer baa imid Baran oo laba jeer ba suldaanka gurigiisa kusoo booqday, oo farxaddii labaad bay ii tahay oo mar labaad suldaan iyo dhammaantiin uqaasha waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo sharafta leh oo maamuuska leh oo noo soo dhaweyseen. Jazaakum Allah khayr baan leenahay. Allah ajar iyo xasanaha idinka siiyo. Waxaan u soconaa barnaamijka uu guddoomiyuhu iftiimiyey oo ah dimuqraadiyeeshanka. Iyo runtii anigu dadka kusoo baxay baan ka mid ah. Degmada Ufeynsaa la socotaan, aad ka dhergsantihiin, waa degmooyinkii saddexdaa ee hore degmo uga dhacay barnaamijka dimuqraadiyeeshanka uu ka mid ahaa. Marka dee ururka siyaasadeedka Sincad baa runtii dadkii ay waktiga iyo timeka gasheen baan ka
Soo soconay. Sidaad la socotaan, beryaha kan dalka waxaa ka socotay doorasho qof iyo cod ah. Meel fiican bay inoo maraysaa, xilli gabagabaa baa lagu jiraa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 25-ka bisha oo hadda 5 beri iyo wax la mid ah ay ka dhiman tahay insha Allah inay doorasho dalka ka qabsoonto degaamada 33 degmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si nabada inay inoo ku qabsoonto, sida ay isdiiwaangelintiiba inoo ku qabsoontay si nabada. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax badan dalkeenna iyo deegaanadeenna ka beddesho. Isimadana runtii waxaan qabaa inay wax badan maaragtay karaamadoodii iyo sharaftooda ay wax badan maaragtay kusoo shicib weynuhuna ay doortaaneen mas-uuliyiintooda insha Allah biidni illahi alkariim. Marka waxaan isleeyahay wax badan bay ka bedelin doontaa Soomaaliyana ay hormood insha Allah inaynu u noqono haddaynu nahay reer Puntland ayaan rajaynaynaa insha Allah biidni illah.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xisbigiisa, waana soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay. Ma aha markii koowaad uu guddoomiyuhu halka inoogu yimaado isagoo madaxweyne, musharax madaxweynehana waa ku kulannay halka. Marka hoygaagii iyo gurigaagii weeye, soo dhowow baan ku leenahay. Maantana aad baan kuu soo dhoweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo safarkaa noogu timi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.